Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan asxaabta. Hadda channelkeena ku cusub tahay, soo dhawaa lagu dhahaa. Channelkan waa Yaasmiin and Yusra Show. Fadlan subscribe noo saara, one noo like garee videoga sida oo maxaa lahaa noo dhiirigelisiin, comment qurax iyo soo qora sidiina aan asxaabta. Si maanta titleka u aragteen wani videoga ujeediin, routine waaye. Routineka amahan igu soo badiya sababta oo tahay routineka ka hesheen fahmna asxaabta. Laakiin insha Allah videogan video ku xigo wuxuu naqanaysaa sirta tinta lagu dheereynayo, part 1 iyo part 1 sameynaya insha Allah asxaabta. Si maanta ujeedana asxaabta, hoola ii buuxdo, adduunkii waa dhammaadaa, cumriga waa dhammaadaa, laakiin hoosha ma dhamaata asxaabta, fahmino? Marka maanta waxaa dhahaynaa yaahe naag iska dhig intii maxaa la jikada gelin istoo khusa marso isna naashin, fahmino asxaabta? Marka inka saasan igu dhiirgelinaa dumar wala yahay hadda oo hooyo leh macnihiis mala tilmaamayo. So maxaa la keep going, yalla isna naashin dhan, fahmino? Istaagan ku video xataa fiirsoo siin wejiga wax marsada, tinta wax marsada asxaabta. Okay, horta maanta maasha Allah commenta qurux badan ay soo qorteen videoyaasha hore. Commentayaashiin hadda lawaa ka jawaaba. Markaas qisada waxaan iga sheekeynaa maanta asxaabta sidii dhaloogeyga ahaay. Alxamdulillah, ilaah isoo mootay. Qofka uur leeyahayna ilaah amootay aslan, fahmna asxaabta? Sakraadka kasoo naqanaysaa. Okay, marka commentii kuwa waxaa gabadha badanaa isoo weydiiyey, waxay nuunaha maxaa u bixisay asxaabta? Magaceeda waxaa loo bixiyey Ivona. Qof badanaa magacood dhibaa sanuu dhawaaqaayo, anaga xataa kastoo waan dhiwaay, hooyo xataa kulli waa dhiwaay, laakiin waa la baranaa. Okay, magaceeda waxaa la dhahaa Ivona. Okay asxaabta, horta ana intay uurka qaadin samarka hore maxaa la dhahaa uuraa lahay mana ogeen. Waa xasuustiin oo malayn dadka Instagramka igu jiraan, Turkiya aadna dalxiis familkina u baxnay. Waqtigaas uuraa lahay maba ogeen, laakiin hooyo waa dareemaysa. Waxay dhehaysa, "Yaasmiin, uuraa leedahay, kan wax soo gata testiga uurka laska qaaday." Maya, uur ma lahaa kari ataagnaaba asxaabta. Waa kuu jijiifaale, ganfuur kale ii taagan. Waxaase qofkaan wax maa laga dilaa dhisa hooyada aabaheed, qof ilaa ila hadla marawi, maanta dhan sariirta le fuulaan, fana asxaabta? Mukulaal oo 9 bilcan uur u leedahay asxaabta, waa diida uur dhama baleeya isdhaan, fana asxaabta? Nakata aa soo istaagay. Okay, marka maama waa baxday, Turkiya ka baxeen, waxay aadeen Kenya iyadii labada ilmo. Ani Yusraga waxaa usoo naqan maxaa lahaa Norway, shaqadeena bilaabnay. Horta mataarka aniga markii soo naqaneyni baf biyaa iga soo dhahay oo dhiig isla socdo. Marka waxaa umaleynaya inaa caadi isoo dhowdaay, waxba ma ka dhiganin. So markii oo maxaa lahaa Norway eeday, sidee yaa wili ahay asxaabta? Maanta o dhan ilaa hurda la ihaasaad. An dadka oo uurku mantaga ma ihi, dadka oo ku walacmi, dadka wareera ma ihi, laakiin dadka waxaa ahay 3 bil u horeyso hurda lee rabaa, inaa jiifta lee rabaa, wax kala dhan marayo asxaabta. So waxaa dhahay waxaa laga yaabaa Yaasmin la uur leedahay, test iska qaadaa dhahay. Yusra baxda, waxay iga soo gaday maxaa la abuteega ama seedaliyada, waxay iga soo gaday kan testiya la iska qaaday. Testiya iska qaaday asxaab, positive aa la dhahay. Maasha Allah, cunugeyga shaqadeyda aaday, laakiin uur laalaha waa ogaa markaas, faana asxaabta? Laakiin halii leeyahay ma ogi. Takhtarkaa ballanka qaatay inaa soo ogaado. Marka waxaa liisii 2 isbuuc kabacdi liisii asxaabta. Maxaa la gaarahay intii hal isbuuc oo shaqada shaqeynayo, dhiig badanaa baf iisoo dhaa haweenimaan. Ani Maxamed iyo Yusra waxaa aadnay maxaa lahaa akudkaa aadnay. Waxaa lii dhahay uuraa leed, waa kaa soo halaabay. Marka saasa kusoo halaabay ilaa amarkiisa waa wax qornayo ahay. Kastoo maxaa lahaa depressiona galay, kastoo shaqada waxaa ka naqday maxaa lahaa sykemeldt ama kale maxaa lahaa yani gurigaa fadhi, shaqada kastoo waa ka fadhiistay. Hadan shaqadii usoo naqday, daawooyinkii ay qaadanay, maadaama cunuga iga soo halaabo waa inaa raximka la nadiifiyaa. Soo asxaabta, hadda anaa kuu socda 3 bil, 4 bil, 2 bil kasoo wareegati marka cunuga iga soo halaabay. Waxaadan waxaa isku arkay inaa hurdo hurda le, maanta o dhan waa jijiifaale, maanta o dhan hurda le. Naagtan waxaa dheheysaa maxaa jiri bini aadam ahoo iida maxaa ka khaldan? Marka asxaabta waa baxay, waxaa umaleeya ilaa wax iiga maxaa la dhahaa dhiiga iyo yaryahay, yani qofka markii dhiiggiis yaryahay oo dhiigyaanka yaryahay, maxaa la dhahaa yaanka waxaa la dhahaa af Soomaaliga birta markay ka yar tahay dhiig la-aan ku dhaceyso. Soo kastoo wuxuu naqanaa maxaa la dhahaa tacbaan uu naqanaa, hurda hurda hurduu rabaa la dareemaayo, tabar dhamahaayo, tabar dabaraa ku dhaceyso. Soo isbitaalka aaday, iyaa iska soo qaadayay dhiig marka iska soo qaad. Dhakhtarka wuxuu weydiiyey oo i dhahay maxaa la caadish ma kugu dambeysay? Waxaa dhahay caado wareer ay igu dhacday sidii oo maxaa la cunug iga soo halaabo maadaama 2 bil kasoo wareegatay. Okay uu dhahay, testa uurka maa kaa qaadeynaa. Testi uurka marka laga qaado asxaabta, positive uu noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u farxay. Markaas waxaa la dhahay isbitaalka weynka waxaa laga dalbaa maxaa la dhahaa balan suuqa la dhahaa balanta. Marka balanta badanaa waxay qaadanaysaa 1 ilaa 2 isbuuc ay qaadanaysaa. Ana maku ogaa kari waqtiga oo uurkuu qaad, sababta oo tahay waqtiga cunuga iga soo halaabay inaa hadda waqtiga uurkayga la ogaaday waxaa kasoo wareegatay maximal 2 bil ilaa 3 bil, yani 2 bil 3 bil udhexeysa, 3 bil u socdaan, fahmina asxaabta? So markaas 2 isbuuc kabacdi isbitaalkiya aaday oo weynka waa lififiiri. Waxaa la dhahaa mabruuk, 3 bilaa xir rabtaa, hal isbuuca ka dhiman. Yani arag asxaabta, 3 bil dhan.
Uur laleema umaleyneynin. Subxaan Allah, uuraa lahay, Ilaah waa imootii, anna ma ogeen. Marka waxaa la cunugaaga, maasha Allah, hal isbuuc kabacdi Ilaahay ku adkeeyo. Markaa 3 bil qofka markii galo ilmaha uu adkaada laan fahmno, insha Allah markaas ku adkaana lahay. Intaa lahaan iska taxadir. Halka isbuuc oo iga dhinaa 3da bil, asxaabta, shaqada waa ka fadhiistay kastoo waana neefsaday, waqti asal qaatay, anaa isdaryeelay, cuntooyin fiican cuni, maadaama bilooyinka hore dhan oo maleeyaan dhiig la'aan Ilaahay haasa cuntadeeda aad u xumaay oo jiifi jirle. Okay asxaabta, so waa soo guurnay inta uurkaas lahay, intaa imaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, uurkee waaweynaada asxaabta. Takhtarkan wuxuu go-aan gaaray markii uurkeyga 4 ilaa 5 bil xiray inaa guri lay fadhiisiiyo oo lacagteeda caadi u qaato oo shaqada, maadaama oo maxaa la dhahaa cunugii hore iga soo halaabo shaqada daraadiisa. Soo gurigaa la fadhiisay. Soo inta markii usoo guura, alxamdulilah, lacagteeda waa ii socotay. Maxaa la dhahaa, shaqada anoo shaqeynaa can la ahayd, gurina waa fadhiyey. Kaas soo tahayna weli ma ii bilaaban hooyni maanta, fahmna asxaabta. Soo markaas markii isbitaalka aadnay, dhalooga 2 bil ka dhinaya, hal bil iyo bar canal, waxaa la fiirinaa cunug ma soo wareegsatay, yani madaxeeda hoos may keentay, dhalooga ma isku diyaarisay, wili mas wili madaxeeda kor waay way fadhisaa. Mar gabarteeda waxay ahayd caku keenay ahayd, yani ma soo fadhiisanin, yani ma soo wareejinin, fadhiyay fadhiisa asxaabta faana ilaa soo wareejis waa diid, wax kasaa la samey waa diiday. Marka waxaa la dhahay 2 isbuuc asoo may 4 isbuuc ka dhimana, waxaa la dhahay hadda isbuuca dambe imaadid oo wiil gabadhaada fadhiso, khalaas operation lagu diyaarinaa, sababta oo tahay ada bikradaa tahay, qofkankii bikratee cunugtiisa u horeys yahay haddoo cakakeen yani maru elsii kara, sababta oo tahay qofka markii bikrad yahay oo cunuga oo maxaa la dhahaa oo madaxiisa horumarsiinayo, maxaa la dhahaa rafaad lagu mara. Laakiin aaday canal markii bikrad tahay, cunuga waxaa laga yaabaa meesha neefta ugu xirmato oo soo bixin, sababta tahay yani soo xoogis dhib uu naqanaa, wuxuu soo noqonaysaa lasoo jiido, hadoo soo jiido waa bax karto, wax kasaa dhac karo. So waxay dhahay mashaakilkaas dhan ilaa dheeraanaa rabnaa iyo dhibkaas kaas ahaan taxadiraa sameyneynaa, operationa lagu sameynaa. Marka asxaabta, waxaa la dhahay dhalooga waqtiga waxaa waaye waqtigaas la dhahay hal isbuuc kahor operationka la sameynaa la dhahay. Marka issoo diyaaray, ahaa asoo diyaar. Marka hooya u sheegay, Yusra u sheegay, kulli waa soo diyaarin. Waxay dhaheen waxaa imaahaynaa inta waqtigaa dhalinka hortiisa imaahaynaa ay dhaheen. Laakiin waxaa la dhahay Ilaahay waxay qor wax kala waaye, adna waxay og tashays wax kale, fahmo asxaabta. Ilaahay wuxuu ku tashanaa, adna wax kale ku tashanaysaa. Asxaabta, asoo dhaloogay hal isbuuc ka dhiman, maxaa la dhahaa, fooldiin isla maalinta dadka beebeen fooldiin beema umaada maanyaal ka hor, isla maalinta asxaabta waxaa imaaday fooldiin ay imaaday. Hooya waxay tahay cawada soo bixaysa ahayd, fahno. Maama waxaa u dhahay, "Maama, fooldiina ii haaya." Markaas tiri, maxaa la dhahaa, fooldiin beebeen la waaye tiri, fool ma ahay tiri, iska adkeyso, saas waa tiri, dhaloomka soo dhow yahay tiri. Maxaa la dhahaa, waa imaada. Markaas waxaa dhahay operation aa lagu dhelsiyo, laakiin waxay tahay operation lagu dhelsiyo, yani waxaan wax oo as ila soo fur rabo waaye tiri, fahno. Marka Ilaahay waxa wata, adna wax kala wata. Marka waxay tiri iska adkeysa tiri, foolka runta wili waqtigaa waxaa ka dhiman. Saas taa Maxamed hooyadiisa u waca. Maxamed hooyadiisna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, umulis waa naagahay dhelsiisa. In waxay tiri maba dhalan karti tiri, waqtigeeda waxaa ka dhimanay tiri, maxaa la dhahaa, 2 isbuuca ka dhimanay tiri. Waxay tiri Yaasmiin waqtigan ugu horeys waaye tiri oo fooldiin oo maxaa la dhahaa qabanayso, soo fooldiinka caadi leh waa tiri, foolka runta mahay tiri, iska adkeysato. Asxaab, Maxamed waa i waday 9 sac way maalintaas oo shaqo dhan waa ka joogay. Maxamed mabaxay dhahay shaqo, wuxuu dhahay naagteeda xanuus guriga ula joogaa. Waa i wada asxaabta, wuxuu igeey, maxaa la kiiwiga dukaanku igeey, adeegaa soo gadnay asxaabta. Markaas markii socdo 10 daqiiq bacd waa istaaga, xanuuna ay qabana, riximka wax la kala furway canan dhifna asxaabta. Waa istaaga, waa xanuunsana, waa gayuucaa halkoo maxaa la halkoo daqiiq waa dhameetir. Haddana maanta dhan jidka soo socday, 10 daqiiq waa istaaga, maya, 10 daqiiq xanuunka igu soo naqanaa, hal daqiiqa istaagaa, waa soconaa, saas oo kale. Asxaabta, gurigaa imaaday. Haddana waxaa la gaaray 7 daqiiq dhexdiis, 7 daqiiq asoo la jooga, haddana maxaa la neefsanaa, hal daqiiqda igu soo naqanaysaa. Halahankii bacd ma naqanaysaa dhaa ambulanska oo wacay. Marka naagta waxaa ambulanska waxaa u dhahay saas ay ahaay, maxaa sameynaa? Waxay tiri waa fiirisay warqadeedii, waxay tiri ada dhaluuga waxaa ka dhimanay tiri, one operation waaye tiri. Marka ma umaleynaya tiri, fooldiina ku haya tiri, iska suga tiri, caadi waa xanuunkaas naaha dhan waa qabtaa markii dhalooga soo dhawaado hayaa dhahay. Haddana asxaabta, xanuunkii waa kasii darooyaa, maalin is istaago asxaabta, 2 saaca suge. Waxay tiri kaniiniga laqad, kaniinigaa qaatay. Mar danbaa u wacay, waxaa dhaa lahanka bacd ma adkeys kariyaa dhahay. Waxay tiri biimaa kaa soo daatay may, dhiig maa ka imaada maya, waxaas mana kala fiiri waa dhahay, xanuunka ma adkeys kariyaa dhahay, fahmno. Marka waxay tiri baabuur ma yaala. Markaas baabuurkeega waxaa la geeyay, maxaa lahaa, gadoogaa la geeyay. Marka baabuur guriga ma yaala asxaabta, jiiraankiina wadlaayane waa baxeen, fasaxay galeen, ambulance ay soo direen asxaabta, ambulanska imaadeen.
Nin inaagay ahaayeen, dhaloo wax ma ka kasaayeen, laakiin dadka ambulanskay ahaayeen. Markaasa waxaa maxaa la dhahay, maxaan xanuun ahaa, waxay dhaheen ambulanska ku seernay, ay dhaheen adi ninkaa boorsada oo wax soo qaada dhaloogaa soo dhahay, haddoo dhaloo lacal la rabo. Markaa waxaa kornaa ambulanska asxaabta. Anku ambulance ku haddana 5 daqiiq bacd xanuunka waa imaana, hadda waa istaaga xanuunkii. Mar dambe 3 daqiiqay noqotay. Waxay dhaheen waxay ogyaa ka dhalooru ilaahay dhaheen ambulanska nalka buluuga la shido. Asxaabta, nalkii buluuga la shiday ali rooro dhibki yaalna waxaa waqti aan dhalaay intuu isbitaal weyn aan ku qabnaa, laakiin waxaa la dhahay waqti dhalooga la dhahay waxaa laga dhigaa leelhamara laga dhigaa samarka markii la gar Gjøvik dhan waa la xiraa dhaloogiisa. Nasiib xumo daradeele asxaabta. Alxamdulilah, waa leela roore, waa tagi, waa lifiiri. Naagta waxay tiri bismillah sanad kodkiiso ay tiri 7 qado waa furanta, 7 rixm, yani riximka 7 santi uu furan yahay, 7 santi markii la asxaabta waxaa la yalaa la dhalo aluu diyaariyo. Meeq saaca la joogaahay asxaabta? Waxaa la joogaa haweenimo klokka 1 aa la jooga. Klokka 1 waxaa waaye maxaa 7 sac haweenimo waa la joogaa asxaabta, ilaa 8 sac lagu socdaa. Naagta iyo naag waxaa isku doodeen kalkaalisada inaa maxaa la cunuga maxaa la madaxiisa hoos u keeni, cunugiisa madax hoos ma keeni, operation waaye. Qolka dhaloolay diyaari, waxaa madaxa dhulka hoos keeni. Dhakhtar weyna imaadaa fiirisi ay ko iyo fiiris, waxay tiri cunuga, waxay tiri madaxiisa hoos ma joogay, gabarta waa dhaloosa la operation roora kol cunugan kafta ku dhimanaa. Markaas asxaabta dhakhtaryaal weyn lagu wacay, habeenka operation lagu rooro, waa lii xiri operation maxamed meesha la geliyay, kulli waa soo galna asxaabta. Cirbad dhabarkaa lii siiyey. Markii cirbad dhabarka lii siiyey asxaabta, xanuunka waa istaaga, fooldiinka bas waaye. Alxamdulilah, operationka waa ogtihiin, waa liisoo khali, waa liisoo bixi cunugtii. Alxamdulilah, salaama ku keensada asxaabta. Ilaahay ii fuuday. Halka wax xanuunsaday oo uurka dareema uurkiis waxaa waa asxaabta alahan fooldiinka ah waaye oo xanuunsaday fooldiimiya ku asxaabta. Waa ooy, waa rafaadi, waxaa umaleysaa eri oo la khalaca markii oo fooldiin qabtay lugta garf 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 siina rafaadka mari laha asxaabta. Laakiin alxamdulilah, ilaahay ii fuuday. Operationka waxaa galay maxaa la dhahaa 9 saac iyo bar, 10 sac waa maya, cunug 9 sac bar caloosha baxsay, 9 sac galay, 9 sac bar cunugta waa lasoo bixi, waa lii xiri, waxaa lii geeyey maxaa la qolka oo lii ilaalinayo hadda wadnaha oo degaayo ama kacaayo. Alxamdulilah, caafimaad kusoo baxay. Markii oo subaxdii la gaar, maama diyaaradii soo fuushaa, ma ogtid aan dhalay. Waa u wacan isbitaalka joogo oo maxaa isbitaalka igu jiro, cunugta agtee jiifto. Markaasaa waxaa u dhahay, maama waa dhalaya dhahay. Maya, prank waaye, been waaye ay taagantahay, wallahi waa dhalaya dhahay. Iyada maskiinta 2 isbuuc dhalooy kasoo roori dho soo hormar soo hormareysay maskiinta, laakiin Ilaahay ah waxbad waxne waa wax kale waa iisoo saasoo kale ii kana asxaabta kula yaabay u naqatay. Laakiin subxaan Allah, yani Ilaahay wuxuu soo qoray inaa maalintaas adduunka imaado. Aad iyo aad ugu farxay, farxad weyn ay asxaabta, yani wax oo yani caloosha inta laysoo bixi gabarta oo inta laysaaray garbaheega, yani farxad ani Maxamed la ooni. Alxamdulilah, qofka oo horta ilmaha oo awlaad haysanin waxaa ugu duceynaa inaa Ilaahay awlaad siiyo oo maxaa la awlaad baari siiyo. Dadka haasna Ilaaha oo barakeeyo. Ilaahay qof awlaadka maka xaraam, sababta awlaadka waa nicmad iyo farxad waaye, yani farxad oo waxay ku siinaysaa oo wax kasta oo taman lagu sii karin fahma asxaabta.
Dadka ilmaha haysan u duceeya asxaabta, Ilaahay ilma siiyo, awlaad siiyo, sababtoo tahay ilmad waa nicmad waa ilmaha. Dadka haastana Ilaaha u barakeeya asxaabta. Maamo jirta waxay tiri oo maxaa la dhahaa uurkaa sidaacan ahaalaya tiri, sanadkaas waa iska dhalaya tiri. Maxaa jira dhahay dadka oo maxaa la hooyo oo walaca ku nooga asxaabta mantagaayo, wax cunto cun karin oo wax ursi karin, guriga urka dhibaayo, wax kas dhibaayo fahmna. 3 bil ku horeyso aan alxamdulillah, 3 bil ku horeyso dadka waxaa ay jijiifinaya lahay inka saatiin hoos igu soo qora asxaabta. Dadka ilmaha dhaleen, dadka oo dhalinne hoos igu soo qoran fahmna asxaabta. Soo dhaloogi saasuu ahaay. Insha Allah cunug kale haduu Ilaahay isii, Ilaah sacana ayuu fududeeyo. Dadka uur lehna Ilaah u fududeeyo asxaab, sababta oo tahay dhalooga wax oo easy ah ma aho. Maxaa lahaa hooyada xanuuna sugooso hadda maniga cabsiinaya, laakiin hadda isku ogaado qofka ku dhalooga easy waaye, xanuun malo beenanishe, dhalooga xanuun waaye. Ana operation xataa lagu sameeyey, waa xanuunsaday. Hadduu saasba foolka yahay qofka markii dhalayo oo maxaa la cunuga oo hoostaas kasoo baxaayo, xanuunkiisa Ilaaha og. Haddaa dareemo dadka waxay u dhahayaan inaa maxaa la dhahaa dhalooga waxaa waaye xanuunka labaad guwowga bacdigiisa. Soo asxaabta u duceeya dadka uurka leeyihiin, Ilaaha u fududeeyo, cashaan dadka waxaa la dhahay 40 beri maxaa la dhahaa godkiis ama khabrigiisa lagu qadaa. Markii oo uurka leeyahay markii dhalka bacdiisa waa iga khasan yahay, hoos igu soo qora asxaab. Videoga gabadiisa la gaarsa ujeedin asxaabta, kastoo soo boobsii hadalka sinuma maceen fahmno. Marka video kale qurxan saara insha Allah. Ininka dosaanay markas igu dhiirigelisiin videoyaasha, waa niga soo badina, waa niga soo shida insha Allah. Yaa asxaabta, fadlan like dhac igu siiya, commentiga dhac igu siiya.
Asmartiyeen guryi gurigiina waaye, soo dhawaada asxaabta, waxba ka shiixin, fahmino? Hoos ra'ligiin igu soo qoran. Aan commentation aad ogtiin waa akhristaa, laakiin fursad kusoo jawaabo ama like ku saara mahela. Laakiin insha Allah markii oo kastoo maanta oo waqti helo waa fadhiisanaa, waan soo jawaabaa, wane like waan isa saaran, fahmino asxaabta? Marka maxaa sugoosinhe? Hawa channelka ku cusubtaa, subscribe dhag igu sii asxaabta, sababtoo taa aad iyo aad ay dhiirigelinoosin. Ani aad iyo aad iyo aad aan jecla asxaabta. Xataa videoan isu duwa asxaabta, hergebka adduunka ay ahayaa, tacbaana ahay, laakiin maxaa la dhahay he, hooyo waxaa la dhahay hooyo le waaye, laakiin naag xaas xaas le waaye. Marka asxaabta, waa kana videoga, waxaa la dhahay waa lasoo dhameeyey. Marka insha Allah videoga videos kale waxaan idhaha asxaabta kheer islaama isku arkeynaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Videos kale waxaan idhahaa maca asalaama.